في تلاوة القرآن العظيم، فإنه كلام الرحمن في دارين آمنين.
Waxaan xusuustaa macalinkayga aayadihii uu asi gacantiis ku qoray oo aan xifdiyey ilaa hadda looxii way ii sawiran yihiin.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ugu horreeya caalamka ee aad loogu tixgeliyo barashada Qur-aanka Kariimka. Sanad walba kaalmaha ugu horreeya tartamada Qur-aanka waddamada caalamka waxaa ka soo muuqda arday kala duwan oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, sida inta badan lagu soo bandhigo qeybaha kala duwan ee aaladda baraha bulshada oo ay aad u isticmaalaan Soomaalidu. Taariikhyahanadu waxa ay sheegaan in Soomaaliya laga bilaabay barashada Qur-aanka Kariimka qarnigii toddobaad, taasoo ka micno ah in Islaamka iyo barashada diinta Islaamka Soomaaliya waqti hore uu soo gaaray, waana wax ay ku faani karto marka la joogo waddamada Islaamka. Haddii aan u gudubno biyodhaca sheekadeenna, waxaa isbeddel xoogan oo ku yimid habkii lagu baran jiray Qur-aanka. Markii aad maqsho dugsiga Qur-aan, waxaa hubaala qaar badan oo adinka ka mid ah in ay galaan xasuus markaasi aada u qurux badan, taasoo ku saabsan dugsiyadii ay dhiga jirteen, magaca macallimiintii iyo qaar ka mid ah ardaydii markaasi in la soo dhigtay dugsiga Qur-aanka. Qof walba waxaa maankiisa ku soo dhacaya looxdii, qaddii oo lagu daray diinkii looxda lagu dhaqi jiray. Waana xasuus qof walba oo adinka in ka mid ah maankiisa hadda ee ka guuxayso. Aan sii ambaqaadno sheekadeenna kana soo laabanno xasuusta si aan u gaarno gunta iyo ujeedka. Waayihii dambe waxaa sii dabargo'ayay dugsiyadii qadiimiga ahay ee aan soo xusnay, si gaar ah magaalada Muqdisho. Looxdii, qaddii iyo qalinkii waxaa lagu bedelay buwaagtii lagu dhigan jiray maadiga iskuullada, kuwaasoo hadda loo bedelay in lagu barto Qur-aanka Kariimka. Telefishinka HBN ayaa booqday qaar ka mid a dugsiyada Qur-aanka ee caasimadda. Macalin Jambaluul waxa uu ka mid yahay macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ku dhiga magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 20 sano ayuu ahaa macallin dugsi. Waxa uu ka sheekaynayaa isbeddelka ku yimid habkii lagu baran jiray Qur-aanka.
2006dii ayaan madraso Qur-aan inaan dhigo aan bilaabay. Xaaladaha dugsiyada waagii hore waxaan ku dhigi jirnay, awalan waxaan fadhiisi jirnay dhulkaan fadhiisi jirnay, ciiddaa la fadhiisi jiray, dugsiyada ciiday ahaayeen. Waxaa lagu dhigi jiray Qur-aanka loox, looxaasaa lagu dhigi jiray ardayda. Looxaasaan ani hataa waan ka mid ahaa, looxaan ku dhigi jirnay, waan kusoo bilownay, ani waan kusoo bartay Qur-aanka. Abbaar baan soo wadnay looxii iyo waxyaabihii si loo soo waday Qur-aanka lagu baranayay. Kadib waxaa yimid waxa la yidhaahdo maaragtay dugsiyadii in ma arkin oo ma arka la bedelo oo looxyadii hoogaa la bedelo. Waxaa loo bedelay dugsiyadii horta kow shamiintaa laga dhigay, waxaa laga dhigay iyaalkii waxaa loo soo geliyey khamiis baa la yidhi, buugaagaa loo bedelay. Abbaar markaan soo wadnay marka looxyadii waxyaabihii marka kadib abbaar marka la joogay waxaan u bedelnay buugaag.
Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya nuucii hore iyo nuucan cusub? Midkeesa ardayda u fiicnaa marka laga hadlayo xifdiska Qur-aanka?
Ani waxaa ila fiican looxyada aan kusoo dhigi jirnay Qur-aanka, looxyada aan kusoo dhigi jirnay. Waxaan xasuustaa aayaddii Qur-aanka aan looxii aan ku qoray baadii markaan joogay, meeshaan ka bilaabay meeshaan geey ilaa hadda waa xasuustaa. Arrintaasna waxaa keentay looxa waa qoray, markaa qortid maaragtay looxa buuxinay, waa xifdinay, intaasoo jeer 30 jeeraan akri jirnay, waa xisaabo jirnay. Kadib Qur-aankaas weligaa makaa dhumi jirin. Qur-aanka looxaan kusoo barnay, alxamdulilah. Marka haddii la fiiriyo looxa iyo buugga, waxaa fiican ardayga, waxaa u fiican looxa. Looxa dhan walbuu ka fiican yahay. Qur-aanka nadaafad buu u yahay, Qur-aanku waa ku ilaashamaya. Ardaygana wuxuu u yahay casharkiisa qoraayo oo akrinaayo maanta o dhan. Waxaan lahayn loox la yidhaahdo cashar ku qaadanin, kan cashar waa la dhihi jiray, kanna waxaa la dhihi jiray qarbaha waay, macnaha farbar baa laga wadaa.
Mar kale ayaan hordhigay su-aal ku saabsan waxa uu ku ammaani karo habka cusub ee buugaagta iyo sabuuradaha.
Wallaahi sabuuradaha horta hal dhinac way ku fiican yihiin iyo buugaagta. Waagii hore ilmaha yaryarka markay loox ku dhigtaan, iskuulka marka la geeyo, macallinka iskuulka waa ku rafaadi jiray. Dhanka xagga iskuulka aad buu ugu rafaadi jiray, macnaha cunugii buugsii loo qoraa ma yaqaan, toosiskiis iyo tacab iyo shiday noqotay. Laakiin markii buugaag dugsiga lagu baro, ayagoo yaryar la baro, markii la geeyo iskuulka horay ka fadhiisan jireen, fasalka horay ku fadhiisanayaan.
Sheekh Xasan Axmed Nuur waxa uu ka mid yahay culummada ugu caansan Soomaaliya, wuxuuna ka shaqeeyaa iclaamka iyo arrimaha bulshada. Bal dib ha noo xasuusiyo waayihii hore ee dugsiga Qur-aanka Kariimka sidii lagu baran jiray.
Horta hal maado waa inaan ogaanaa, dugsiyadii hore waqtigii waxay jireen aan loo baahnaa oo dadkan ay xaaladooda ay aheeday wanaagoodana ay wateen. Dugsiyadii hore waxbay lahaan jireen oon ku xusuusto looxi iyo macallinkii darsigii noo yeeri jiray.
Laba noocba waa ka jirtay dhulka ani aan kusoo waxbartay. Mid wuxuu ahaa in macalinka casharka uu kuu dhiga gacantiisa uu ku dhigay qadda uu xariiqa asiga. Markuu qadda xariiqa uu kuu dhiga intii aayadood ama intii qorshaysneed uu ku yidhaha akhri, ay waxay dhicaysay mararka qaar in ardada qaar oo ani aan kamid ahaa meeshaan ku xifdi jirnay intii casharkan ku celcelinayno. Marna waxaa dhicayso in macalinkii soo baxo uu kuu yeeriyo aayado ama suurad ama meel oo ardayga uu qoro oo hadhna macalinka ku dul akhriyo oo macalinkana ka saxo. Inta way dhici jireen. Runtii aad bayna u fiicnaayeen, xaaladii waqtigaa jirtayna way ku fiicnaayeen. Dadkuna waxay u sahlanaanaysay qur'aanka inay si wanaagsan yani maaragtay ay u xifdiyaan. Gaar ahaan waxaa aad ay ugu fiicnaayeen farbarashadu.
Haddaba Sheekh Xasan Axmed Nuur muxuu ku ammaanayaa labada dhinac oo ay ku fiican yihiin? Si kale haddaan u dhigno, nuucii hore iyo nuuca hadda qur-aanka lagu dhigto.
Sii hore waxaad moodaa inay xoogaa farbarashada aad is leedahay way yani maaragtay ku habboonaayeen. Waxaana sababayay wax kale ma aheene, qur-aan besaa la barayay. Yani hadda dugsiyadan waxay kaga duwan yihiin kuwii hore, waxbaa dadka la baraa ilmaha, laakiin kaa qur-aan besaa la baranayay, maadaama galab iyo subax qur-aan le aad baranaysay. Yani fiiri, waxaan xusuustaa macalinkayga aayadihii uu asi gacantiis ku qoray oo aan xifdiyey ilaa hadda looxii way ii sawiran yihiin. Haddaan usoo gudba dugsiyadan dambe ama casriyadan dambe ee loo soo gudbay, ayagana wax badan ay ku fiican yihiin baa jirto. Runtii xagga nadaafadda, dugsiyadiina hore qadda iyo yani qofkii dhulka fadhiisanayay iyo meel aan habo nidaamsaneyn. Kuwan waxay ku fiican yihiin meel laga yaaba inay gogol fiican taallo, meel laga yaaba in marwaaxad ka shidan tahay. Meelaha qaar hadda waxay magaalada isla gaareen inay AC ama qaboojiye loo shido ardayda, in yani maaragtay musqulo ay leeyihiin, biyo ay ku weyse qaadan karaan ama nadaafad u isticmaal ama ay cabi karaan inay leeyihiin, tashiilaad fara badan inuu jiri karo.
Waa mid aad u adag dooda ka taagan labada dhinac. Bulshadu waa ay ku kala qaybsan yihiin, inkastoo inta badan ay dadku taageersan yihiin qaabkii hore looxda. Tala ahaan, Sheekh Xasan Axmed Nuur muxuu soo jeedinayaa, maadaama laga soo guuray nuucii hore loona soo guuray nuuc cusub, loona baahan yahay in aan laga tegin aathaartii hore ee qur-aanka sida looxdii, qaddii iyo weliba diinkii?
Dugsidii yani maaragtay hore iyo kuwan inta lays waafajiyo, looxyadii dib loo soo celiyay, arrin aan ku tali lahaa waa haddii ay macquul tahay, yani in laisku wado oo damji lagu sameyo ama laisku daro oo casrigii hore iyo casrigan sidii loo faa'iido, yani dadka dhaqanka ay ogaadaan.
Xasuusuhu waa wax cajiib ah. Markaad dib u laabatid waqti dheer xilligii aad dhiga jirtay dugsiga Qur-aanka Kariimka, dadku waa ay kala duwan yihiin. Qaarkood 10 sano ka hor ayaa ugu dambeysay, qaarkood 20 sano, halka qaarkoodna ay ugu dambeysay 40 sano. Haddaba muxuu ahaay dugsiga aad dhiga jirtay magaciisa, macallinkii? Sidoo kale maxaad ka xasuusataa ardaydii kula dhiga jirtay dugsiga Qur-aanka Kariimka ee aada horey usoo dhigatay? Liibaan Cabdi Warsame, telefishinka HBN, Muqdisho.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, science, math, history iyo geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Macadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebritishinstitute.co.uk. Macadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.